Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga. Waxaa jira su-aale ay isoo weydiiyeen in badan oo haweenka ka mid ah oo aan jeclahay inaan iminka uga jawaabo. Su-aashaasi waxay u dhaceysaa in sida tan: "Doctor, waxaan mar walba isku arkaa in biyaha xaajiga ay iga soo laabanayaan ama ay dib ay iga soo daataan daqiiqada kadib markaan kulanno. Maxaa keenay in biyuhu dib ay iga soo laabtaan kulanka kadib? Xawada ama biyaha soo laabanayo ma laga yaabaa in ay i saameeyaan oo aan uur qaadi waayey maadaama hore aan usoo dhalin?" Su-aashaas in badan ay igu soo laabatay, iminka ayaan ka jawaabi doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Ninka ragga halkii mar uu biyaha uu soo saaro waxaa lagu qiyaasaa in uu soo daayo
200 ilaa iyo 300 milyan oo biyaa.
Xabadii ama biyaha lasoo daayay waxay bilaabayaan in ay u socdaalaan tubada loo yaqaano fallopian tube. Sida aad shaashada ugu jeedaan, tubadan waa meesha ay ku kulmayaan ugxaantii iyo xawadii aabaha. Waxaa tubadan ama meeshan soo gaaraya 290 ilaa iyo 300 oo biyaha. Hal keliya ayaa fursad u helayo in uu galo gudaha ugxaanta, inta kale way soo laabanayaan. Waxaa isweydiin mudan, biyaha dib usoo laabanaya saameyn ma ku yeelan karaa uur qaadista? Maya, wax saameyn ah kuma yeelan karo soo laabashada biyaha uur qaadista. Biyaha uu soo deeyo muhiim ma ahan in ay wada galaan ugxaanta, hal keliya ayaa fursad u helayo in ay galaan, inta kale dib ayay usoo laaban karaan. Balse waxaa jiro xaalado keenayo in haweeneyda biyaha ay dib ugu soo laabtaan. Xaaladahaasi waxaa kamid ah isticmaalka badan qalajiyaha, gaar ahaan kuwa hoosta la geliyo ama saboostada. Daawooyinkaas waxay keenayaan in ay la dagaalamaan biyaha soo gaada ee xubinta taranka ee haweenka. Biyaha awoodoodii ayaa yaraanayso, deedna dib ayay usoo daadanayaan. Sidoo kale waxaa keenayso in ay jilcaan dheecaamada hoosta haweenka ka yimaado ee loo yaqaano cervical mucosa. Dheecaamadan in ay jilcaan waxaa keeni karo qaadashada badan cuntooyinka ay ku badan yihiin glucoseka, maxaa yeelay cuntooyinkaas waxay badiyaan acididka pH levelkiisa ayay badiyaan. Maxaa yeelay biyuhu ama xawadii aabaha waxay ku noolaan karaan environment ama meel oo alkaline ah. Maadaama aysan ku noolaan karin environmentigaas, dibadda ayay usoo daadanayaan. Sidoo kale waxaa keeni karo xaalad loo yaqaano retrovertical womb ama minkoo qaloocma ama minkoo si qaldan u beerma. Xaaladaasna waxay keeni karaan in biyuhu ay dib usoo laabtaan. Haddii aad is leedahay soo laabashadu biyuhu waa xaddhaaf ama muddo badan aada uur qaadi weysid, waxaa wanaagsan in aad la xiriirtid xarumaha caafimaadka, gaar ahaan dhakhtarka ku takhasusay xanuunada habeenka. Balse waa xaalad caadi ah soo laabashada biyahaas, wax saameyn ah uma yeelan karo uur qaadista. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto, share garayna. Ma doonaysaa inaad ka maqnooto asxaabteeda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkeyga, sidoo kale like dheh pagekeyga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goor dhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cudurada aad doonaysid inaan kasoo hadlo waxay igu soo diri kartaa Gmailkan, sidoo kale waxay igu soo diri kartaa.